Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi xiise badan oo aan markaasi uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo baarlamaanka oo markaasi maanta ansixiyey dastuur muran badan dhaliyey, iyadoo xalay magaalada Muqdisho aan laga seexanin, islamarkaana xildhibaana ku sugnaa Hotel Airport oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in la weeraray, sidoo kalena lagu xiray la taliyihii amniga ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Hure. Xaaladaha siyaasadaha ugu dambeeyay Jubbaland oo iyadana markaasi xildhibaanadii laga soo doortay markaasi diyaarad ku daadgureysatay sida la sheegay ama deegaan doorashadooda ku laabteen. Xaaladahaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo abaaraha ka jira, abaaraha iyo colaadaha ka jira gobolka Gade, waxaan ka wareysanaynaa siyaasi khabiir hore ee saxaafadeed oo maamula inta badan warbaahinta soo maamulayay, Maxamed Cabdulaahi Kooshan, islamarkaana ka tirsanaa xubin ka ahaa golaha warbaahinta qaranka oo muddo sii fageysay ama sanadkii hore dhammaadkiisa iska casilay. Maxamed Cabdulahi Kooshan, kusoo dhawaa warbaahinta Nation Somali TV marka ugu horeyso.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed. Sharaf iyo karaam ay tahay inaan maanta marti u ahay markii ugu horreysay Nation Somali TV.
Waayahay, xaaladihii siyaasadda kacsan, baarlamaankii ayaa daqiiqada ka hor waxay gacanta u taageen inay ansixiyaan dastuur muran badan dhaliyey, dastuur 15 cutub ka koobnaa oo lagu soo gaabiyey 13 cutub, isla markaana afar cutub hore loo ansixiyey, boobsiis laga dhigay, kolamkii ma buuxsam, xildhibaanadii diidan yihiin, maamul goboleedyada diidan yihiin. Sidee u aragtaa ansixinta maanta labada gole ee baarlamaanka ay sameeyeen?
Wallaahi Axmed, aad baa mahadsantahay. Waa su-aal taagan oo aad iyo aad muhiim u ah. Horta dastuur la ansixiyey ma jire. Runtii waxaan u qabaa falaad baa meeshaas ka dhacay. Dooda ugu badanoo taagneydna waxay ahayd koromku ma buuxa ah. Waxaan qabaa runtii dadka qaba waxaan ku jiraa inuusan koromku iyadoo buuxin sidii caadada u ahayd Aadan Madoobe ansax weeye inuu yiri.
Laakiin 222 fadhisay siduu sheegay.
Isagu suu sheegay wey, laakiin sida xaqiiqada iyo suu sheegay labay kala tahay runtii, sababtoo ah waxaan garanaynaa nambarka cimrada aaday xildhibaanada, nambarka Muqdisho jooga oo aan maanta xaadirin, nambarka la baxay xildhibaanada xorta ah oo loo diiday golaha baarlamaanka in ay fadhiyada tagaan. Waxaan garanaynaa oo noo xisaaban nambarka jooga Kismaayo oo xildhibaano ah. Marka la isku daro inta fasaxyada ku maqan, inta cimro ku maqan, inta Kismaayo joogta, inta Garawe joogta, inta Xamar joogta oo aan baarlamaanka maanta imaan, iyo inta loo diiday in ay soo xaadiraan fadhiyada, runtii koramku ma buuxo. Laakiin Aadan Madoobe dabeecad bay u tahay, dhaqan bayna u tahay inuu yidhaahdo ansaxa weeye. Laakiin su-aasha muhiimkaabaa waxay tahay, Axmedow, waxa maanta la ansixiyay xaggee ka shaqayn doonaa? Taas wey.
Way ii dhimantahay su-aashaas, maxaa ka dhalan kara ama ansixinta kadib. Laakiin waxaan rabaa, waxaa tiri way noo xisaaban tahay, waa ognahay. Dabcan waa kugu raacsanahay. Xildhibaano waxaa jiro magaalada joogo diidan, kuwa Jubbaland jooga, kuwa Puntland oo airportka jooga. Adinkoo ah dadkay u xisaaban tahay, yaa adinkoo ah, ma siyaasi mise adinkoo ah yani?
May dee qiyaasi karnaa warbaahinta laftirkeeda waxyaabaha waajibka waxaa ka mid ah investigation inay sameeyaan. Hadda fiiri, waxaan kuu sheegay Kismaayo iyo Garowe iyo Xamar iyo magac xildhibaano xora. Waxaa jira xildhibaano si gaara xiriir ula leh oo ku abtirsada musharaxiinta qaarkood. Farmaajo qaar baa ku abtirsada, Sheekh Shariif qaar baa ku abtirsada, Xasan Cali Khayre qaar baa ku abtirsada. Siyaasiyiintaas laftirkoodu waa involved. Xildhibaanadoo la hadleen, baarlamaanka ma tegi kartaan bay yidhahdeen. Marka intaasoo jiho marka la isku daro iyo koromka dadka nambarka meesha fadhiyey, runtii waxaa waajib ku ah Nation Somali TV laftirkeeda arrintaas inay investigation ku samayso, sababtoo ah waa sharci jibin weeye iyadoo aan korum buuxin in la yihahdo dastuur.
Laakiin waa wadnaa, adaan kaa wareysanayna, kugu casuunay.
Muran badan
xog ogaal ku ah. Waayahay, waxaan rabnaa intaan u gudbin, Maxaa Cabdullaahi oo khabiiraa tahay oo warbaahin kasoo shaqeeyey, ka shaqeeyey dowladnimadii kasoo shaqeeyey, hadda u socdo meel aan ognahay oo musharax tahay. Waxa la isku haya ma qof walba madaxweyne ah oo hadda inta aad tirisay, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, inkasto qof walba wuxuu dhahaya dastuurkaan dhamaystirina. Dastuurka inuu Xasan Sheekh dhamaystira maxaa loogu diidaya? Waxa la diidan yahay dastuur dhamaystir miyaa? Ma qodobo ku jira la diidan yahay? Waxa la diidan yahay in la xasiixiyo heerkan dalka inuu galo heerkan xasaasiyadan ama xasaradan galo, maxaa keenaya?
Horta haddaan cadaaladda laga fogaan, Axmedow.
Oo si Soomaalinimo ah loo hadlo, anugu waxaan ku jiraa dadka qabaa ansixinta dastuurku waa waajib saaran golayaasha, gaar ahaan baarlamaanka oo kale, wuuna tilmaamaya dastuurku sida loo ansixinayo. Qodobada qaarkood in laga gudbo dadka qabaan ku jiraa runtii. Hadda dastuurkan lagu falaaday, dabcan aniga shaksiyan markaan u hadlo, aragtida shaksiga, waxyaabaan ku taageersanaha jira oo qodobaya ku qoran, laakiin hanaankaa diidana. Arrinta ah in mandate-ka 5 sana laga dhigo, waxaan qabaa dowladnimada inay u fiican tahay. Magaca state-yada oo ah madaxweynahana in hogaamiyaal laga dhigo dadka qabaan ku jira. Madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo state-ka inaan madaxweyneyaal la wada oran, inay dowladnimada u fiican tahay baan qabaa. Xildhibaanka dowladda federaalka inuusan wasiir noqon karin, dowladnimada inay u fiican tahay baan qabaa.
Isla
Qodobadaas waa qodobada positive-ka ee dastuurkan ku jira. Muddada 4ta sano waa muddo runtii aada u gaaban, wax badan aan lagu qaban karin.
Shaqadaas duu Madaxweyne Xasan Sheekh qabta, maxaa u diidaysaan marka?
Maya, hanaankaa diidana.
Ah, hanaanka.
Hanaanka iyo caburka iyo xoogga iyo dhibaatada iyo mataqaana waxa dadka lagu sameynaya. Hadda riski baa dhacay maalin labaad, waa ogeyd, Garowe duleedkeeda xildhibaana laga soo celiyey. Maalin dhexdaasoo kasii horeysanay arrintaas arrin lamid ah dhacday. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan xildhibaan gurigiisa u socda oo reerkiisii la hadlay oo ciyaalkiisii la hadlay, uu yidhi: "Caawa Garowan ku hooyanaya." Markuu uu isagoo Garow ay u muuqato ay diyaaraddii soo kala wareegto, xildhibaanka noocaas miyaa Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynayo xaaraanta u codeynaya? Waa moogtay, waa hadda Muqdisho waa joogaan, mana aysan codayn.
Marka habkaa diidan.
Ma askar baa? Nidaamka weeye, nidaam Processka la marayo iyo xoogga iyo sidii sharciga ahayd baa inta laga tegay si Xasan keliya isagu uu yaqaan uu rabo oo shaati isagu u tushay uu ku shaqeynaya.
Nidaamka.
Saasna sax ma ah.
Waayahay, si kastaba waa la ansixiyey, 220 xaadirtay, waa la ansixiyey.
Sida la sheegay dhe, sida la sheegay dhe.
Yani Guddoonka adaa noo sheegaya.
Sida la sheegay. Adiga ma hubti, adiga Ma hubti, laftirkaaga ma hubti.
Adaa sheegaya guddoonka, adaa noo sheegaya haddii ay wax jiraan.
Sida la sheegay.
Laakiin 36 oo aqalka sare ah iyo boqol siddeetan iyo afar, 184 oo waxaa la rabaa oo aqalka hoose ah.
Axmed, waa soomantaa.
Si kastaba waa la ansixiyey, maxaa dhacay? Maxay ka dhigan tahay?
Wallahi de waxaa dhacayaa, anigu haddeer waxaasaa dhacaya kuma oran karo, laakiin ma shaqaynaysa waa su-aasha taagan. Dastuurkan waa la ansixiyey, oppositionkuna raalli kama aha. Laba state baa banaanka ka taagay iyaga oo wakiiladoodii dowladda federaalka wata oo yidhi: "Annagu waxaan qayb kama nihin." Marka waxaan heshiis Soomaali ku ahayn meeshii laga hirgelin lahaa Xasan baa looga baahan yahay iyo tiimkiisa.
5 sano ka dhigteen, laakiin waxaa ku qoran 5 sano baarlamaanka inuu si baarlamaanka waxaa la filayay Abril 14-keeda inuu ku egyahay ay dhigooda.
Waa question garanaya.
Hadda 5 sano noqonaysa, madaxweynaha 5 sano oo noqonaya.
Waxaa jirta xigmad odhanaysa: haddaan prestationka laga heshin, contactisku macno ma laha. Waxaa ku qoran gudihiisu muhiim ma aha. Isaga laftarkiisaabaa la question garaynaya.
Ah, jiritaankiisa la diidan.
Jiritaankiisaabaa la diidan yahay. Marka gudihiisa waxaa ku qoran aniga macno badan ilama laha.
Waayahay, intaa waa ugu bixinaa. Marka waxaan leedahay meel lama gaarayo kii oo dowladdii ka horreysay camal oo noqona.
May, niyo dowladnimadii o dhan baaba iska macno beeshay. Hadda issuega dastuur baa la hadalhayaa, dastuur baa la hadalhayaa, kii horaanba lagu dhaqmaynba, oo hadda dhinacyada hadda kasoo horjeeda dowladda oo oppositionka ay lahaayeen kii horaan rabnaa, kaa laftarkiisa statena ku dhaqmayn, dowlad dhexana ay is ixtiraamin. Marka in dastuurku issue u noqdo, anuu inay malaayacni tahay baan qabaaba, sababtoo ah wixii noo dhignaayo yaraaba xataa lagu dhaqmaynba. Xasan wuxuu ka rabaa wax kale maaha, historically inuu yidhaahdo: "Wixii aan ballan qaaday baan fuliyey." Hanaanka eegi mayo iyo qaabkuu sameeyey iyo waxaan ma hanaan saxaad u maraysaa mise hanaan khaldan baa u maraysaa eegi mayo, laakiin historically madaxweynihii ka shaqeeyey in uu dastuur cusub uu la yimid isagu oo kii hore uu ku falaaday, taasuu rabaa taariikhda inuu gasho su-aashaada.
Waayahay, ma dhici kartaa in warar waxay sheegayaan madaxda waday in oo black list la gelinayo? Ma dhici kartaa in ay eedaan guddoonka ama dadka ka shaqeynayay arrintan, in dib laisku qabsado ma dhici kartaa?
Nin waa soomanaha. Aadan Madoobe inaan ku dambaabo ma rabo. Waxa uu Aadan dalkan dhibaatada u geystay, ma ogtahay, shaksi dembi waa ka geli kartaa, wuuna ku cafin karaa, wuuna ka argoosan karaa, laakiin qarannimada Soomaaliya Aadan Madoobe Dhibta u geystay dadka Soomaaliyeed unba ka cafin karaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin baarlamaan la wada fadhiyo, aqlabiyad ee xeerkii ku dhaqmaya, xildhibaanada la ganaaxay iyagaa foodo sameeyeen.
Bacdal iid aan iska wareysana arrinta Aadan Madoobe, waa soomanaha hanagu
Waaya, laakiin wixii soonka xaaraan ee ciid soon la-aan waa ma banaana koshinow haddaa kafta waayo intaas ugu gudbaya.
Aadan Madoobe hanagu dambaajin.
Gudoomiyaha waaya.
Hanagu dambaajin.
Waa yahay, waxaan rabnaa xalay Xamar lagama seexan, dhacdaa dhacday. Sidee wax u dhaceen xalay, xog ogaalnimada Hotel Airport maxaa ka dhacay?
Wallahi Hotel Airport, Axmed, xoogaal baa u tahay, xalay afduub baa ka dhacay. Nin mas-uula runtii lasoo afduubtay, Axmed Hurraa la yihahda, nin siyaasi weeye. Ninkaas odaga ah titlekiisu wuxuu ahaa la taliya, wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland. Boolisku waxay sheegeen in uu ku kacay eedeysana inuu yahay fal amniga lidda ku ana in lagu soo qabtay, baaritaan uu ku socdo. Saasay runtii boolisku ay soo post gareeyeen. Qadiyaddan dadka qaar
iyagoo sawir ka soo qaada.
Dadka qaar waxay ka dhigayeen local issue oo waxay leeyihiin niman Majeerteena oo Cusmaan Maxamuud oo Bahdira is haysta, magarat, oo waxaa isku jifaa bay leeyihiin. Muwaadinka la xiray oo mas-uulka la xiray, Axmed Hurre ah, iyo taliyaha booliska waa isla diyaana ah oo jifaha isku yihiin, saasay dadka qaar leeyihiin. Laakiin indho dowladeed haddii aan ku egno, waxaan ku tilmaami karaa afduub inuu ahaa, sababtoo ah sharcigu wuxuu sheegayaa mataqaanaa warqad maxkamadeed qofka in lagu xiri karo iyo faldambiyeed rasmi ah qofku marka gacanta kula jiro. Iyagu waxay hadda sheegeen faldambiyeed in lagu soo qabtay, laakiin faldambiyeedka in la caddeeyo u baahan tahay.
Lacag u qaybinayay iyo arrimahaas suurtagalnimadeeda ka war?
Iyagaa laga rabaa caddeynteeda.
Ma kula tahay laakiin adiga, maadaama Axmed aan taqaan?
Wallaahi hadday arrintu sharci iyo boolis iyo maxkamaday haddii aado, baaritaanna la sheego, inkastoo Soomaaliya baaritaankeeda aan ognahay oo waxyaabaha dhacay oo dhan ay tahay wax siyaasad la xiriira oo dembiga laguu samayn karo oo dembiga lagaa rogi karo, waan ognahay judiciarygeena iyo hanaanka uu ku shaqeeyo. Haddana Axmed waxaas waa lagu soo qabtay iyo laguma soo qaban midna ma oran karo aniga. Booliskaa qabtay, booliska waxaa laga rabaa inay caddeeyaan.
Laakiin dhac siyaasadeeda kula eg tahay arrinkan, arrin siyaasadeed.
Issues siyaasaddu meesha kama marna
Waayo xildhibaan Sareedo Jeeta iyo xildhibaan Sadaam oo wasiir hore ahaa waxay sheegeen inay halis galeen oo la dhaawici rabay oo xabadda ku fakatay. Qaabka wax u dhaceen?
Wallaahi Axmedow, niyahow, baarlamaanka hadda maanta jira horta waa baarlamaankii ugu liitay Soomaaliya soo mara. Xildhibaanka ugu macno beela.
Adaa dhahay?
Ha, anaa ku odhanaya. Ha, xildhibaankii ugu macno beelay, senatarkii baa macno beelay, xataa baarlamaanka keliya maan, wasiirkaa macno beelay. Saldhigaan hadda waa beriyo noo dhow. Hadda haddii Axmed adeer lagugu xiro, xildhibaankaas sideyn kara ma jiro. ID kaarka iyo mushaarka unbayna dheer yihiin maahane. Waddo xataa hadda waddadan maaragtay aada sayidka qaar baa laga celinaya xildhibaanada soo damaada garan. Marka xasaanadda wax macno ah oo maanta ay ku fadhido runtii ma jirto. Eedaas oo dhan Aadamadooba iskale.
Ma Aadamadow fulintii ma aha, laakiin waa ku dheeraanaysaa.
Baarlamaanku inuu macno beelo oo aqalka sare hadda ma cid maamushay, odaygii waa iska xanuunsan yahay baa leeyahay.
Laakiin maanta wuu joogay, kolamka waa joogay.
Ha, golaha shacabka inuu macno beelo eedeeda Aadamadooba iskale, saas aaminsan.
Waayahay, si kastaba xildhibaanadii aa sheegtay, xildhibaano Garowe laga soo celiya mudaaharaad sameeyey. Markii hore dowladdu waxay sheegtay inay cilad ay farsamo diyaaradda ka dhacday, ilaa hadda maysan hadlin. Xildhibaanadaas la soo celiyey diyaaradda, siyaasad ahaan maxay u dhimi kartaa xaaladihii soo dhawaanshaha dowladda?
Maya, Axmed, waxay la tahay dhacdooyinka dhacayo oo foosha xun oo dowladnimada aan u fiicnayn runtii. Dalkan dal soo kabanaya wey, Axmedow. Xilli xasaasina wuu ku jiraa waddankan, abaaro xun baa ka jira saad ka qabtid. Dadka Soomaaliyeedna runtii doorasho heshiis lagu yahay in la aadaa loo baahan yahay, iyadoo hadda marka wadahadalkii uu furmay albaabka wadahadalka, in afduubkaas iyo diyaarad la iska celiyey iyo xoog iyo diyaarad lagu soo celiyey iyo maquunin iyo awood, waxa keliya fiiri awoodaha federaalku uu leeyahay marka stateka meel iska dhigo, waxa keliya dowladda Soomaaliya ay maanta gacanta ku hayso, xaduud gacanta kuma hayso, lacagna gacanta kuma hayso. Awoodaha nidaamka federaalka marka laga hadlo dowladdu ay authority u leedahay baa waxaa ka mid ah maamulka hawada oo kale. Marka intii yarada ay gacanta ku haysay in saas loogu takriflo oo aviationka uu shaqadaas qabanayo oo madaxdii sare ay pressure ku saarahayaan in diyaarad soo degaysay iyo mid sii dowlasay maalin walba la celinayo, wuxuu dhan ay tahay issue siyaasadeed oo aan laga fikirayn xaquuqda muwaadinku uu leeyahay, riskiga muwaadinku uu wajahayay iyo waxa ka dhici kara meeshaas.
Runtii dalkan soo kabanaya dhib ku taas anugu qabo waa lasii kala fogaanaya, waxba dalkan ugu hagaagaya.
Waaya, laakiin guddoonka waxay sheegay inuusan fasax qabin, column uu fulan yahay, columnkii toddobaad uu fulan yahay.
Hanagu Dambaajin, waa soomana guddoon laga sheekeeyo meeshaan ma jiray. Axmed, su-aasha kale i weydiiye, hanagu dambaajin.
Waayahay, maamulka Jubbaland naftirkiisa xildhibaano ayaa la celiya, xildhibaan Roodaa la celiyaa la yiri naftirkeeda oo iyadoo xanuunsan oo caafimaad usoo socoto. Midi midi ku taag soo maaha dowladda?
Aadan Ninka la yihahdo Axmedow, Rooda ma taqaana horta shakhsiyan adiga?
Rooda dee.
Mala hadashay?
Afmay xataa iskula hadalnaay, waa isnaqanaa.
Ma
Xildhibaanada waa naqan.
Waa been wey, way hadashay iyada laftirkeeda. Habeen tviyada warsanay soo ma?
Xalay.
Waa been. Maamulka Jubbaland waxaa
Codka laakiin ma ahan may codkeeda.
Codkeedii maaha, waa la isa saara. Waa qof jilitaan yaab la sameeyo, aada cajiib u ah. Marka sawirkeedaa la saaray bacdamaa Roodo
Way cabanaysaa, waa xanuunsanahay.
Rooda ahayn ma laha, sawirna lagama hayo, ma ogtahay? Waa xildhibaan Rooda, waxaas igu dhacaya ma laha. Madaxweynuhu ku yahayna xataa cod kuma sheegayo. Madaxweynaha fasax ka soo qaatay leedahay. Maxasan Sheekh waa mise waa Axmed Madoobe? Madaxweyne uu yahay lama yaqaan. Marka waa been la jilay, kadibna waxaa la dul saaray sawirka Axmed Madoobe baa la dul saaray sheekadana Kismaayo kale. Inay sheekadaas tahay wax caqligeenna iyo garashadeenna gafku ana waxaa kuu sheegaysa.
Warbaahinta qaar
Xildhibaanadan Rooda ay ka mid tahay, iyagoon cidna khasbin bay Xamar inta ka tageen bay wadatashi waxay u tageen Kismaayo u tageen, ma garata? Casumaad bay ku tageen meesha. Marka iyadoo casumaad meesha lagu tagay inay tiraahdo war haddii meel dad lagu caburiyo, Xamar baa lagu caburinaya, oo hadda amar lagu siiyey garoonka Muqdisho xildhibaan ka bixi kara inuusan jirin, caafimaad baan loo bixi karin, wax kalaa loo bixi karin, magaalada Muqdisho xildhibaan ka bixi kara ma jiro. Kismaayo kuwaan iyagaaba doortay iyo Garowe inay aadaane, magaalada Muqdisho caawa xildhibaan ka bixi kara ma jiro. Hadda maanta soo ansixintii ma dhicin, berri waa laga yaabaa hadda in loo ogolaado, laakiin saddexdii maalmood ugu dambeeyey awaamir baa waxa la siiyey garoonka. Marka xaggee caburintu ka jirtaa? Ma Kismaayo ka jirtaa mise Xamar bay ka jirtaa? Xamar bay ka jirtaa. Xaggee xildhibaanada lagu weerarayaa oo habeennimadii lagu dhacayo? Soo hotel airport maaha meeshaan wey meesha u baahan in la iska wareysto anay sayrata.
Waaya, waxaa sheegtay la tashi in loogu waca madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland naftirkiisa, inuu xildhibaanadii laga soo doortay naftirkeeda uu diyaarad ku qaato oo iyaga dhan ay raacaan, iyada naftirkeeda soo ma ahan caburin kale oo tan Xamar la mid ah?
Maya, isteedyadu xaq bay u leeyihiin inay dadka matalaya ay la tashi la sameeyaan, aad bay u fiican tahay. Hanaanka federaalkana sheegaya wada tashi. Dadkan deegaanay kasoo jeedaan dad bay matalaan. Kuraastana waxay kasoo qaateen deegaanadan, marka dadkooda inay wada tashtaan oo isku tagaan Waa nidaamka federaalka ba sheegaya.
Waa wax caadi. Xildhibaanada oo halkaa jooga, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu dhammaantooda wato oo hal xildhibaan uu ka haray, xildhibaan maxaa la dhahaa, xildhibaanka sayidka keliya inuu ka haray, iyada naftirkeeda soo wax ma u dhibaysa dowladda?
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Hanaanka federaalka wuxuu qabaa stateka iyo dowlad goboleedku inay wada tashi yeelanayaan. Marka dadkan kuraastooda waxay yaalaan Garowe iyo Kismaayo, iyo in deegaanadaas laga casumo oo ay tagaan wada tashi loogu yeertana hanaanka federaalka qaba. Marka arrin ceeba maahan, arrin khaladana maaha.
Waaya, intaan ka bixin, Axmed Hurre shakhsiyan waa taqaanaa, waa qof ma Axmed Hurre?
Axmed Hore shaksi dabacsan wey intaan ka aqaan, waana shaksi aada u fiican, waana nin Puntland hadda mas-uuliyiinteeda ka mid a. Ayaantii ugu dambeysana wuxuu aada uga shaqeynayay runtii howlgalkii Puntland looga sifeynayay Daacish. Guddigii gaarka ah madaxweynuhu u xulay buu runtii ka mid ahaa. Marka shaksiyadiisa haddii aan ka hadlo intaan ka aqaan, qof aada u wanaagsan wey.
Waaya, intaa waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa xaaladda Gado inaan galno. Gado abaara laga sheegayaa, waa gobolka keliya dad ku dhinteen, diyaaradihii way xayiran yihiin ayadoo abaara ka jirto. Waa sidee, maadaama deegaankaasna uu yahay deegaanada aad?
Wallahi inkastoo, Axmed, oo aanan qiimeyn rasmi hadda sameyn baaxadda abaartu ay leedahay, laakiin meesha ugu dambeysay oo aan qaadan karna waxaa weeye dhacdadii ugu dambeysay oo aan maqlay runtii saddex qof inay biyo la-aan ay u dhinteen. Runtii waxaana qof kasta oo garasho leh uu ka qiyaas qaadan karaa xanuunka iyo dhibaatada iyo dihaalka meeshaas yaal, xajmiga ay la eg tahay qiyaas fiican baa laga qaadan karaa. State hadda u shaqeynaya oo u maqanna ma jiro, dowlad federaal oo u maqanna ma jirto. Ilaahaygiina abuurtay baan waxaan uga baryaynaa inuu dadka Gada jooga oo ku nool uu halkaas makaniyey iyo dadka gobolada kale ee Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu abaartan iyo masiibadan uu ka dulqaado.
Dowladda dhexe ama ha ahaato dowlad goboleedyada negligence ay sameeyeen oo ka mashquuleen doorasho iyo dastuuri kaga mashquuleen, ma la dhihi karaa?
Capacity-ga iska yar, Axmedow. Dowladnimadeena capacity-geeda iska yar. Hadda hadduu qarax dhaco, Ilaahay nooma keene.
Ilaahay Nooma keene.
Ilaahay nooma keene, waxa weeye xafiis kuu shaqayn kara ma jiro.
Dowladnimada dhan ba halkaas airportka hadday wax yar ka dhacaan, halkaas institutionadii oo dhan iyo hadalhaynta. Marka dowlad qaybsami karta oo abaarna ka shaqayn karta, dastuurna ku falaadi karta, shaqa maaha tani. Gurmad kalena u shaqayn karta, waxbarashana ka shaqayn karta, caafimaadka ma jirto. Capacity dowladnimada iska kooban.
Xalay laakiin lacago badan lagu bixinaya Dastuurka 100,000, 200,000, xildhibaanada qaar 300 la siinaya la yiri.
Dalku waa sida banaan bahal.
Abaarta haddii lagu in la wareejiyo sooma mudne?
Waa nasiib daro iyadoo Ramadaan ay tahay. Anuu ma haya xogtaas, laakiin Axmed oo haddaa xogtaa maqashay, waa nasiib daro.
Waayahay, xilli abaaro jiraan in garoonkii Doolo xiran yahay, garoonkii Luuq naftirkiisa humanitarian waxaan ahayn xiran yahay.
17 qof baa ku dhimatay garoonka Doolo intuu xirnaa. Axmed, maalin dhexdaasaan ka hadlay.
Oo u dhinteen?
Waxay u dhinteen sababo kala duwan oo xirnaanshaha garoonka la xidhiidha. Sababo caafimaad baa ka mid ah, xanuunaha ka mid ah, dhaawacyo la soo qaadi lahaa baa ka mid ah. Muddadii labada Xasan Sheekh buu xiran yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Yuu u xiran yahay garoonka Doolo? Cadeen ma haysaa?
Maxaan ku caddaynta u baahanta maxay tahay? Aviationka amar la siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh buu xiran yahay. Mas-uuliyiin baa u tegey, wuxuu ku dhahey, maxaa garoonka Doolow, hadda ma rabo magacyadu inaan sheego, ku haysataa? Maalin horan waa sheegay. Wuxuu yidhi Itoobiyaankan ka qaataa lacag laaluush, saasuu aaminsan yahay, suu sheegaysa. Marka Xasan Sheekh wuu xiran yahay, mana garanaya sababta ugu xiran yahay.
Waayahay, Luuq naftirkeeda colaadana way ka jiraan, garoonkoodana waa xiran ayada naftirkeeda.
Isaga weydiiy, waraysi ka raadi. May, garoonka wuu shaqeynaya Luuq. Garoonka wuu shaqeynaya. Axmed, waa mahadsan tahay. Arrinta Luuq wey arrin soo noqnoqotay weeye. Dad walaala ah deegaankaas Ilaahay makaniyey oo wada dhashay baa runtii muddo hadda ishor fadhiya, waana nasiib daro muusaan qabo.
Dhaqankii aabay haddii dowladnimadii la
Waa nasiib daro. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland baa waqti badan geliyey in uu nabadeeyo, heshiis gogol halkaas dhigay, haddana gogoshii waa la fashiliyey runtii. Dhinacyada maogta marka dagaal dhaco runtaa dhimata. Marka baraha bulshada aad anugu labada dhinacba dhinac ka mid aan kasoo jeeda aniga, laakiin dhinaca kalena saaxiibo badan baan ku leeyahay, waa la xiriiraa, waa weydiiyaa, waree dhahay nabad aan ka shaqeyn, nabaddu geesa u dhintay u baahanta, dadkan islaynaya waa dadka ehelkeena, ma garat? Marka dhinacyada waxay isku eedeynayaan qolo walba in qolada kale ay xabad joojintii ay jebisay.
Gacan shisheeyaa ku jirta ma la dhihi kara ama wax labadaas dhinac wax oo labada dhinac dhinaca ahayna si hurina, ama dowladda federaalka ha ahaata mise maamulka Jubbaland ahaado, ma la is dhihi karaa?
Scenario caalamiya jirta, Axmedow, oo odhanaysa haddii meel ay tagaan ciidan 200 gaaraya ama nambarku 200 u gaaro, gacmo shisheeyaa ku jira. Number meel walba adduunka, maahan Soomaaliya, maahan Geda keliya, tiro number 200 ah ciidan gaaraya oo hubaysan hadday meel wada joogaan, marna suurtagal ma ahan qadiyad loo kala ciidankaas inay ku wada joogaan iyo issue iyaga gaar u ah. Gacmo shisheeyaa meesha ku jira.
Waayo, haddii intaas aan ugu gudubno arrinta, waxaan rabaa Baydhabo inaan wax kaa weydiiyo. Dhawaan Baydhabo tagtay, waa sidii horta xaaladda magaalada Baydhabo xilli abaara ka jira?
Baydhabo wallahi Axmed waa tegey, horumar baa ka socda. Waxaan tegey Shaati Guduud Airport oo runtii terminal aada cajiib u ah loo dhisayo oo ka weyn xataa midkan Muqdisho ka weyn, kan Garowe ka weyn, kan Hargeysa ka weyn. Runtii VIP diisu inta la egtahay keliya aad yaabaysa runtii. Runwayga loo dhisayo runtii aadan malaysan karin. Magaalada jidad baa ka socda, horumar badan baa ka jiray. Inkastoo Rabadaan ay ahayd oo ana aad magaalada meelo badan aan u tegin, haddana intii aan ka arkay Baydhabo, 8 cishaan runtii joogay mise 7 cishay ahayd, runtii magaalada waxaa ka socda horumar aad iyo aad cajiib waa. Dadkuna way dadaaleen. Dowladnimada waxaa lagu helay oo kale waxaa dheerba runtii ganacsatada reer Koonfur Galbeed oo laftirkooda maalgashi badan sameeyey iyo horumarka ay hoteelada ay soo kordhiyeen iyo adeegyada casriga ah oo aad ku arkaysid runtii Baydhabo. Marka meeshaas Ilaahay ha u kordhiyo.
Markaad degaysay hees maya isa soo saartay adoo airportka dhex lugeynayo, dad baa ku xumeynaysa mise waa foofan?
Maya, magaalada waa magaalo aan jeclahay. Waxaa ugu dambeysay COVID 19kii 2019 bay ugu dambeysay Baydhabo. Marka magaaladu waa magaalo aan jeclahay. Markii aan booqday, marka heestu hees dangaarale ma ahayn, waa la siyaasadeeyey.
Waa la siyaasadeey miya?
Laakiin haa, erayo fiican baa ku jiray oo Saas magaalada waa sida Cimiladeedaan jeclahay, joogideedaan jeclahay oo ku noqnoqdaa Baydhabo, inkastoo 7 sana aana tegin.
Saasa u jeclaa haddii magaalada. Aan meesha kasii wado. Aan meesha kasii wado. Dad badana waxay kugu eedeeyeen siyaasi Cabdisitaar oo ku meesha gareeyey point of order ay dhahaan baarlamaanka sii training gareynayna, ma ogtahay? Siyaasi Cabdisitaar ka mid eh coachingna waa tagayaa, annagoo u dhalina waa naloo diidayaa, weliba heesoo iska soo duuba annagoo nagu xumeynaya ay leeyihiin. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Cabdisitaar keliya maahanoo qadiyadan ah Mareexaanku waa waxa dad badan baa phobiyadaas dad badan baa qaba.
oo Baydhabo tagay.
Ha, maya, dad badan baa phobiyadaas qaba, laakiin si guud haddaan uga hadlo arrintaas, horta in Horta danta Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa yaqaan wixii u fiican iyo wixii u xun.
Good.
Laakiin aniga aragtideyda haddii aan ka hadlo, reer Koonfur Galbeed Soomaali waxay dheer yihiin waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa nin saaxiibkay ah. Waxaan qabaa hogaamiye fiican inuu yahay, reer Koonfur Galbeedna inay ilaashadaan ay runtii tahay. Tan safarka haddaan ka hadlo, dad qabaa'il kala duwan ah, Majeerteen, Habargidir, Hawiye, Mareexaan, cid kasta ha ahaato oo Soomaali kale ah oo aan deegaanka u dhalan. Mareexaan waaba degaanba oo Baydhabay degaan oo ka qabaan oo waxa weeye xidid leeyihiin Raxaweyn oo deegaanka wax ku leeyihiin oo geeloodii baa daaqaya oo mataqaana Bay waa og tahay Gado inay xaduud la leedahay Bakool iyo Bay, waa garanaysaa sida loo wada degaan, og tahay oo ogaal baa ugu tahay. Baydhabana runtii hanti iyo guryo iyo dad badan baa runtii degan deganba, laakiin qof Isaaq ah ama xildhibaan ah ama siyaasi ah ama qabiil kale ah inuu inta Baydhabo tago in lagu martisoro, horta Raxaweyn bay sharaf u tahay, statekana runtii sharaf bay u tahay. Martida waa lagu faanaa ee lama aflagaadeeyo. Aniga hadda Cabdicasiis waaba saaxiibkay, waa qof aan soo wada shaqeynay wey, laakiin sideedaba in Baydhabo la tago oo la booqdo oo dadkaas waxa weeye deegaanka ku abtirsanaya ay dadka soo dhaweeyaan oo ay sharfaan, runtii sharaf iyo karaamay runtii u tahay. Xanuunka phobiyada Mareexaan, Mareexaanka dadka qabana, degmooyinka Soomaaliya Mareexaan sagaal degmo gaar u leeyahay, soodamada garan, kuwana dadkaan la degnaa, qaarna annagaa mataqaanaa dad ay nala degaan. Si aan gobonimadayda u tusno dadka xanuunka Mareexaan, Mareexaanka qaba, waxaan diyaar u nahay oonoo ka wakiila afka qabiilkaas la mashangareeyey inaan gobonimadayda tusno, deegaanadayda geyno oo aan tusno martisoorku waxa uu yahay iyo soo dhaweyntu waxa ay tahay. Qabiil baaba halkaa tagayna waa dood aad u jaban runtii oo aad raqiis u ah. Dadku waa isku tagaan. Waaridnimada marka laga soo tago, siyaasaddaa saaxiib lagu yahay, shaksi baa saaxiib loo yahay, waa la isbooqdaa, waa la isku tagaa, magaalo kastaa la tagaa. In Baydhaba la tagana dadkii sharaf tahay, laakiin reer hebel baa halkaa tegay in question laga dhigo waa dood aad u jaban oo aad iyo aad raqiis u ah anaysa ila tahay.
Waxaan rabaa inaan fahmo, waa sax haddii dadkaas ay soo dhaweeyaan reer Baydhabo sharaf u tahay qofkii tago u tahay, Laakiin maxay micno u samaynaysaa marka oo adiga iyo xildhibaan Cabdullaahi Kulana lasoo hadal qaadayo, Barhiira lasoo hadal qaadayo, adi lagu soo hadal qaadayo, Lasoo hadal qaadayo Cabdirashiid Janan lasoo hadal qaadayo, maxay micnaha ku jira aan rabaa yani dadka kale ma la meeshan gareyn, adiga maxaa lidin meeshan gareeya?
Sharaf u tahay, karaamo u tahay. Waa been wey. Waa Horta Horta Barhiirale weligiis Baydhabo ma tegin. Waagi Cabdullaahi Yusuf baa ugu dambeysay. Hotel halkaan uu degan yahay, iska cibaadaysta.
Laakiin kusoo nastaa la yiri meesha.
Waa been. Bil Ramadaan baa joognaa, ma ogta?
Waa sax.
Waa been.
Maya, hadduu qof kale tago siyaasi ama Abgaal ha ahaado mise Majarteen, any siyaasi Adinka macna maxay u samaynaysaa?
Sababta waxa weeye Cabdicasiis Macnaha wax kale maahan. Cabdicasiis baa waxaa dhalay Mareexaan wey.
Saas waa.
Inaan annagu Cabdicasiis dhalana sharaf bay noo tahay.
Waayahay, laakiin hadalka waxaa ku jira.
Dembina ma ahan. Fiiri, dembina Fiiri horta dhegeysi, dembi maahan Cabdicasiis annagu inaan dhalno.
Wax fiican waa.
Soomaaliya oo dhan baa is dhashay.
Sax waa.
Adiga hadda raabti baa leedahay.
Inuu ku faanaa inuu ku faa'iidaa dhici karta dhalisheed.
Anigu raabti baan leeyahay. Anigu raabti baan leeyahay. Anigu Majeerteen baa in raabtiya oo ku faanaan raabtiga soo damada garan. Cabdicasiis marka in uu yahay nin hareena oo Mareexaan dhalay dembi ma aha.
Dembi maaha, waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Ma garat? Qof Mareexaana xagga tagayna su-aal ma aha. In la question gareeyana waa ceebba.
Laakiin hadalka waxaa Laakiin hadalka waxaa ku jiro qofka oo Mareexaanka ah si nabadu u tagaya, annagoo deegaankan waana loo diidaya.
Iyaga Siyaasiyiin baa la isku haystaa. State walba firi.
Laakiin ninka aad sheegtay hadda madaxweynaha meesha ka ah oo saaxiibkaaga ah, aan dhamay saaxiibkaaga ah, ceeb soo kuma ah siyaasiyiintii meesha kasoo jeeday inay tegi waayaan?
Maya, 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 arrinta Maya, maya, aan kuu sheego.
Maxaa ugula tali weyse?
Soo ma ogid inay jiraan dad Majeerteen aan Garowe tegi karin oo Siciidana ay ishayaan siyaasiyan?
Waxaa tegay Xooshaa tagay.
Maya, horta su-aasheeda ka jawaab. Maya.
Way tagaan.
Goorma?
Way tagaan.
Xoosh goormuu tegi?
Ya.
Asad yaan hadda Garowe ma tegi karaa? Ma tegi karo.
Adina joog.
Ma tegi karo, anaa kuu sheegay. Taliyaha ciidanka lugta soo nin Ogaadeena ma aha. Kismaayo ma tegi karaa haddeer? Xamsi Kismaayo ma tegi karaa? Adiga fiiri.
Xasan Sheekh aa tagay Kismaayo.
Horta dhegeyso, war iska daa Xasan Sheekh. Fiiri, adiga marka aan xaqiiqada ka hadalno, qabiilku macno ma laha. Aragtida siyaasiga baa macno leh. Waxaad arkaysaa qof Ogaadeen ah oo dowladda federaalka u shaqeeya oo Axmed Madoobe aysan isku aragti ahayn oo aan Kismaayo tegi karin. Waxaad helaysaa qof Majarteen oo Siciidani, oo Maxamuud Saleebaana oo Siciidani aysan isku aragti ahayn.
Xildhibaan Sayaaraha shalay aadayay.
Maya, maya, hebel baa aaday, iska daa. Sida xaqiiqada baan ka hadlaynaa.
Marka ku taageersan tahay siyaasiyiinta.
Oo Ilaahay nagu ogyahay. Maya, oo Ilaahay nagu ogyahay isteedada dadka jooga, nin Waxaad helaysaa Habar Gidir oo Qoorqoor ay saayeen siyaasiyan.
Way tagaan.
Oo aan tegi karin baa helaysaa.
Way
Mid aan Jawhar tegi karin oo Abgaal helaysaa. Marka hebel muxuu reerkiisa u celinayaa? Su-aal ma su-aashaas adiga soo wariye ma tihin.
Adiga
Su-aasha Cabdicasiis weydii.
Adiga waa ku taageersan tahay?
Maxaan ku taageersan?
In oo dadka ku aragti duwan inuusan
May reer Koonfur Galbeed danahooda iyaga yaqaan. Waxa u fiican iyo waxa u xun iyaga yaqaan, laakiin Cabdicasiis waa madaxweyne fiican baa
Waayahay, si kastaba waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan soo qaado dastuurkii waa la ansixiyey. Shirkii dhowaan way kala tageen maamul goboleedyadii ama golihii mustaqbalka ee halkan maalmaha 2 toddobaad ku sugnaa. Si kastaba dhacdooyin badanaa dhaceen. Dalka xaguu aadaya ugu dambeyntii?
Wallahi waa lasi kala fogaanayaa, Ilaahay kama dhigo, laakiin waxaa weeye waa lasi kala fogaanayaa niyahu. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu abaaraha naga saaro, tawfiiqdana uuna waafajiyo. Wax heshiis lagu yahay bay Soomaaliya wax ku wadaagi kartaa. Somaliland baa la hadalhayay oo la Israa'iil bay u gashay. Labadan state oo dadkooda saas loola dhaqmayo, cabsi waxaan ka qabaa meesha ay joogaan inay kasii fogaadaan runtii.
Wixii xalay dhacay iyo diyaaradihii shalay dhaceen iyo ma laga yaabaa inaysan Madoobe iyo Siciidani inay kusoo laabtaan?
Waxaas oo dhan dowladnimada uma fiicna. Waa lasi kala fogaanay, Axmed, pointiga iga qaada maanta. Waa lasi kala
Mucaaradka naftirkooda su-aal la weydiina, waxaa leeyahay yaa stakeholder eh, yaa mucaarad eh, yaa saamileyda siyaasad eh? Yacni golaha mustaqbalka, laba maamul goboleed iyo koox yar oo mucaarad ah oo halkan ku shiraay, dad badanaa ka maqan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka maqanaa leeyahay. Iyaga naftirkooda su-aal ma la geli karo?
Si kale oo aan u fahmi kara igu dhig su-aasha.
Yacni dadka dowladda mucaaradka oo golaha mustaqbalka qaranka keliya miyaa mucaarad eh? Yaa horta mucaarad eh, stakeholder yaa eh, saamileyda?
The oppositionku labada statena runtii banaanka ay taagan yihiin. Siyaasiyiinta hadda dowladda horta madashay la baxeen qaar oo waxaa ku jira Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe iyo Shariifkii intaan aragnay.
Golaha mustaqbalka.
Waxaa kaloo banaanka taagan oo kaligiduul ah madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka mucaaradku intaas ka kooban yihiin waa Farmaajo iyo madasha. Maxay su-aashan macnaa kugu samaysay?
Laakiin ma dhici karto hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay haddana kulmaan. Cumar Cabdirashiidaa joogo, dad badanaa joogo mucaarad, xisbiyadii xalay hadlayay, iyaga naftirkooda aad kala cusub mucaarad.
Waxa maanta dhacay dowladnimada uma fiicna, Axmed, oo say ila tahay.
Si dhawaan wareysiyaa bixisay, rag siyaasiyiin oo caana aad u weerartay. Ma ku adkaysanaysaa sidii miya mise waxba wax ka daba tagaa jiro oo ka dhays tiimkii hore
Su-aasha gudaha usii gal.
Waxaa la fahmayay in aad Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aada uga hadashay.
Waraysiga aan siiya ha noolaato. Ha.
Weli aragtidii ka qabtaa waraysi ku bixisa?
Waxba iskama bedel aragtida, ha. Intii aan waagaas ka sheegay baan runtii ka qabaa, waana mahadsantahay.
Waayo, ugu dambeyn, dalkan doorasho qof iyo cod hadda la ansixiyey, xaaladda sidee tahay? Xaggee wax ku dhamaanaan? Doorasho qof iyo cod maa dhacay? Sidee se?
Lama inay dhacayso, Axmedow.
Doorasho qof iyo cod ma dhacay?
Ilama ahan aniga.
Sidii loo naqanaya, maxaa ku dardaarmaysaa?
Aad iyo aad baan horta, Axmed, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo runtii platformkan aad dadka Soomaalida u samaysay, Somali Nation TV. Waan ku tilmaami karo inuu ka mid yahay TV-yada ugu fiican oo dalkeena ka shaqeynaya. Abaar baa dalka haysatay, Ilaahay waxaan ka baryayaa abaarta inuu naga dulqaado. Ramadaanka ramadaankiisana Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad uu dhammaanteen ugu gaarsiiyo. Dalkana waxaan u rajeynayaa sida san in Ilaahay uu madaxda u waafajiyo, madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Daawadal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna waraysigii aan la yeelanayna siyaasi, nin saxaafad wax badan kasoo shaqeeyey, kana tirsanaa golaha warbaahinta qaranka, Maxamed Cabdulaahi Kooshan, oo nagu soo booqday markaasi ama aan ku casuumnay nagana ogolaaday stuudiyeyna, annagoo ka wareysanan xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo dastuurka muranka badan dhaliyay iyo xaaladaha xasaradaha ka taagan dalka Soomaaliya. Waraysi intuu socday Saciid Shariif ayaa noo farsameynaya, anoo Axmed Eysiina waa idinla socodsiinaya waraysigan. Waraysiga xintaa kulmana sidaas oo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kooshan, aad waa mahadsan tahay.